Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Hibo Maxameda, Hibo Nuura, maanta imika waqtigaan idinla hadlayo waxaan ka warhelay geeridii walaalkay Daawud Cali Masxaf. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida faamiligiisa oo ugu horeeyo wiilkiisa Saciid Daawud.
Xaruntii midnimaday waxaa la duunyoye xamaroon xabaaliyo xayi nool mituun noqon xagna uma baxaanahay.
Fanaaniintii la miisaanka ahayd Masxaf waxaa loo sameeyey aas qaran ee malaha Daa'uud tolla'aan ayaa heshay. Waa qoraal dheer oo uu ciwaan uga dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo ka hadlaya habmaamuuskii uu mudnaa fanaankii weynaa Daa'uud Cali Masxaf oo uusan helin iyo dowladda oo iska indhatirtay fanaankaasi aas qaran oo loo sameeyo. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistee fanaankii Daa'uud Cali Masxaf, gaar ahaan aaskii shalay loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Daa'uud uusan mudnayn sida loo aasay, islamarkaana dhaxalka uu fanka Soomaaliyeed uga taga yahay mid mug leh. Sidoo kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar aysan fanka Soomaaliyeed ka qabanin in Daa'uud Cali Masxaf duur cidlo ah iyo dad yar oo kooban ay ku aasaan Jigjiga oo ka mid ah magaalooyinka dhaqanka iyo fanka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Ugu dambeyn, waxaa carabka uu ku dhuftay in fanaaniinta la miisaanka ahayd Daa'uud Muqdisho, Hargeysa iyo Jigjiga loogu sameeyey aas qaran, isagoo intaasi ku daray in uu u malaynayo in Masxaf ay heshay toll-la'aan, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalka uu soo qoray siyaasiga ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Ma mudnayn Daa'uud Cali Masxaf in sidaas loo aaso, sababtoo ah dhaxalka uu Daa'uud fanka Soomaaliyeed u dhaafay waa mid mug iyo miisaan culus leh, muddana dhexdeena ku noolaan doona. Ka sokow in muxallaniiste iyo fanaan cod macaan leh ahaa, Daa'uud waxa uu ka mid ahaa macallimiinta waaweyn ee kabanka cuudka. Xudaydi iyo Jim Sheekh Muumin oo ah labada macalin ee Daa'uud kaga darsaday majaalkan ayaa laga hayaa Daa'uud waxa uu naga badsaday garaaca kabanka, sidaa darteed uu naga fiican yahay. Haddii aan fanka qaybihiisa kala duwan ee farshaxanka, ruwaayadaha, majaajilada, heesaha, gabayada, guurowga, geeraarka, shirabka iyo buraanburka u aragno in uu yahay awood lagu mideeyo dareenka iyo khiyaalka bulshada, muraayadda laga dheehdo inta ay la eg tahay ilbaxnimada, dooqa, cabir lagu gudbiyo fariimaha kalgacalka, siyaasadda iyo wadaniyadda, in uu isku keeno dad siyaasad ku dirirsan ama isku soo dhoweeyo duul juqraafi ahaan kala fog, daalka, faraxa iyo murugadaba si isku mid ah nafta looga nasiyo, yahayna kiciyaha caadifadda iyo kobciyaha garaadka bulshada, walee nin dhaxal mug leh dhaafay sidaas looma aaseen. Madaxweyne Mustafe, fanka Soomaaliyeed kaama qabato in Daa'uud Cali Masxaf duur cidlo ah iyo dad yar oo kooban ay ku aasaan Jigjiga oo ka mid ah magaalooyinka dhaqanka fanka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Inkastoo Soomaali badan ay faham taban ka haystaan fanka, haddana fanaaniintii la miisaanka ahayd Daa'uud Cali Masxaf waxaa Muqdisho, Hargeysa iyo Jigjiga loogu sameeyey aas qaran ee malaha Daa'uud toll-la'aan ayaa heshay. Fanaaniinta dhaxalfaneedka dhaafay kama liitaan saraakiisha, diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta aaska qaran loo sameeyo. Waa hubaal in uu Daa'uud aas qaran mudnaa, inkastoo sidii uu mudnaa uusan u helin. Waxaa hubaal ah in waqti badan fankiisa nagu dhex noolaan doono ee Allah ayuu u naxariiso Daa'uud Cali Masxaf, ayuu siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku soo gebagabeeyey.
Qoraalkii dheeraa ee uu ka qoray habmaamuuska loo aasay Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa fanaan weyn oo ka tirsanaa hobolada Waaberi, kaa oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Jigjiga.